Baan idiin sheegaya anigu. Sidaasaa dabadeeto waxaasaa daba socotaa oo waxaa noqoteen inaad qabyaalad masaariifsataan, iyadoo aayatiinkiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinni iyo dhaqankiinni iyo wixiinii la baabi'inayo, oo Ciise oo u dambeeyey laleeyahay soo xarood ayaad leedahay, soo xarood, dhaqan ha yeelan, xeer ha yeelan, amba melihi amba ba'aye ba waxaasaad waddaa. Aye, taasina ilmaadeeraya waa taa tii Etoobiya uuro, tii Etoobiya uuro, Electriya iyo Tigrey, Fano, Suudaan, balaaye iyo baas baa intay huwan baa u baxdayo aakhira iyadan kii maskaxda maqluubnaa yaa ee Abiil la odhan jiray meel baas bay la maraysaa. Maxaa la yahaa ninkan Elektriya haysta oo khabiiradee khabiir aaruu gaboobay yaa kilomitarka dib ugu celiya, wuu dhammaystirayaa. Wallahi kaa yar wuu dhammaystiri lahaa, daa baa ka soo gaadhay, caadi buu dhammaystiri lahaa. Ya iyo Egyptiyo Nile laga farafareeyey, balaayo iyo baas oo dhan bay isu huwaday. Ya balaayo iyo baas, bal waxa maxaabiis laga qabtay baa waxaas waa maxaaro waa Etoobiya la qabtay. Sidii ari darmahanaa dabada laga wadaa, hiniish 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 hiniish, isku ba'a ya isku dida dirkii noobee waana dubateen. Etoobiya baaba baanu Ilaahay kaaga barinay, baaba ayagaad ku seexatahay, anna kaagaan ku seexdaa. Rag isku rayay buu ninkii rabadda xada waaye. Adigaa darmaanka eega, dhulkiiba waa dhaqaa. Walba 1 milyan bay qabteen, afarta koonaa lagaga yimi. Ka warraba, quuraa loo gala, inta xaggana laga joogsaday, xaggana laga joogsaday, dushana laga garaacay. Mee drone uu ku sheekaynaya ku weeraray, waxba kama jiraan, xalaale wax ka jira ma jiraan. Taasina Soomaaliya waa taa, waa hagaag. Bal waa yahaye, halkaa markay marayso Soomaaliya, markay halkaa marayso, weli ma is weydiiseen nimankan siyaasiyiinta ahi meesha idinku wadaan? Bal reer walowba istiin, bal Isaaq baan kusoo aan ka bilaabaya xaafadayade, bal mudhu xaguu inagu wadaa? Ma is weydiiseen meeshuu idinku wado? Maya, wallahi inaan isweydiiyeyna ku jirin. Meel daran iyo meel daadahays oo aa ku jabtaan oo ku baabadaan buu wallahi idinku ayuu hoggaanka ku haya oo ku wadaa. Haddii aydan sida ugu dhaqsaad badan ka hor iman oo aydan ninkaa is hortaagan mudhuxsan iyo wuxuu wado, meel fog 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 baa laydinka doonaya, dhulkana waa lala wareegaya. Dagaalkaa galbeed ka soo socdaa barina wuu ka imanaya. Dagaallo sokeeyo oo riiqdimaan reba oo aan qax lahayn oo United Nation lahayn oo cid kuu imanaysaa jirin ayaa dhici doona. Waayo caqligaan arkaa iyo diiriya habaaroo la fadhiya wixii baan arkaa, dawada dhacday baan arkaa, balambalka haystaan arkaa, dhakhtar la'aantaan arkaa, wax caqligoodaan arkaa, odayaashoodaan arkaa, waxaan solaadiinta u sheeganayaan arkaa. Waa rogmad wey, reer waliba waa saasoo kale. Dabeeto war ma nimanka inanta yaree irmaan haysta ayaa Soomaalinimo iyo ayaynu wax ka daynaayo nacnaa Soomaaliya hiraab iyo aynu wax ku wareegna. Nimankaa aad aragtaan ee gabadha yaree irmaan, ya gabadha yaree irmaan ee dhowriya 20 jirkaa haysta xiniyahoodii eeg. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, ka war nin raga ayaa yidhi inantuu ku leeyahay inantaadan yari miriqdaada in la waayo wey, waayo qaar horay dileen tii ay qabeen ee uurka u lahayd. Waa nimanka dee hiraabka, tii uurka u lahayd ee ay qabeen intuu batrool ku shubay buu gubay. Markaasay no la dili maayo. Midda kale, maalintii dhowtana aan sheegay, maantana idinku soo celinaya, waxaa weeye dhiigga layaa tima dheertu ma hadho, dhiiggu waa kala jaad.
Ka dumarku ma hadho, tima dheer baa la yaa finish oo lagu rogmadaa. Miyaad maqal reer jiri jiray oo jiri jiray ee taqaanay oo reer fara badan fara badan oo xoolo nooc walba lahaa oo baaba'ayo mid xanuunsanayo handhikaabi ka sii hadhay oo layaa reerkaa tima dheer baa ku maqan. Reerka tima dheertu ku maqan tahay ummadda kale wuu ka yaxsuman yahay, ummadda kale wuu ka yaxsuman yahay. Hiraag buu ku maqan yahay, tima dheer ayaa ku maqan. Bal tii ay qabeen ee uurka u lahayd markaasay ku leeyihin jeelkaan ugu guurinaynaa, waa la ilaalinaya, waa caynkan iyo caynkan, oo waaba loo dagaalamaya, odayaal baa soo fadhiisanaya. War ninkani aaya male, ubadkiisii buu dilay, waayo isagaa dee dhalay qof yar ee uur ku jiray, ahlaalixto wuxuu ahaa la garan maayo, isagaa dilay. Kii Ilaahay siiyey buu dilay, sida mid kale Ilaahay u siiya. Intay soo qabtaan online kani aaya ma lehe ayaa reer ahaan loogu dagaalamaya. Iminkana inantaa yaree Biyamaal ayay hiraab ahaan bay u haystaan. Markaasaa waxay isticmaalayaan mid baarlamaanka ku jiro, Xasan Abshirow la yidhaahdo, waa ninkay markaa u direen mudaaraadka lagaga hortegey. Intaas waxaa Dir sheeganaya baarlamaanka joogana nin keliya oo Isaaq ah oo Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Carraa baa ka hadlay inantaa yare la xidhay. Walaa Saalax baan ka hadlin, walaa Maareeyaan ka hadlin, waayo uma shaqeeyaan kuwaas. Waxay kuwaas waa Hargeysa iyo Xamar bay ka kala shaqeeyaan. Ninkaa Muuse Carre ayaa ka hadlay baarlamaanka, inkastoo kasbaayir yahay, ayaa ka hadlay oo yidhi inantaa yar ee umusha ee caarka ah ee la haysto, uu wax ku haysto, ee reer ahaanta loo haysto, ee weliba qoyskii masaajidka wax la gala haystaan, cajaayib, oo inan yar u dhalay uu yidhi inantayda apologize la siiyo. Halka laysla maraya waa halkaa wey. War gumaysiga inoo hadhay waa maxay? Inan yaroo ugaaliya ama inan yaroo xabashiya markay arkaanna baashaa furanta. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, Etoobiyaanu joogno waa nala garanayaae. Waxaan arkaa rag waaweyn oo uraag yara eryanayo. Waar heedhe, maxaa la yaacaysaa? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa nixi jir, guryihii ma joogaan. Waxaad arkaysaa nin la hayo oo nin laga hayo yaa misaan ku waniyo heedhe, sudigii halkaana ka cararayay waa maxay waxaan aad wadaa? Waayo yaqaan dhibaa la yaa, yaqaan dhibe, yaqaan qofku garanayuu dhibaa. Cadow iyo nacab toona waxba kuma qaban karaan. Yaa marka waan la yaabay oo aan la fajacay oo aanu la amakaagno. Yaa markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, Soomaalay, Soomaali, waxaan inagu socda ayaan idiin sheegaya iyo cidda wadda. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliya, dadkan anigu annagu yaabnaye, yaabnee ma yaabteen buu yidhi, selalee ma selasheen. Bal ninkan muruxsani markii aanu meesha fadhiyin wuxuu ku hadlayey. Bal ilmaadeerayaalo, qun yar idinkaan qabyaalid iyo caadifad iyo reer ahaan aanay idin hayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ila dhegaysta. Soomaaliya, ilmaadeerayaalow, waxbaanu aragna wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga reeban.
Qaxar weeye nolosha.
Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo.
Dhegaysta.
Saldhig military saameyntiisa waa garanaysaa. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doonaa, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waa inagu ma xukunno dhulkaa, maanu xukunno maaha. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan, in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa, goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya.
Haye.
Qaxar weeye noloshii.
Haye, yaa bayska siiyey keenay haddaba imka Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabir iyo falaashe oo 50 falaasho toddoba Soomaali ku hadasho ka soo dejiyey? Ilaahay baan kuu dhaariyey, bal hadeege koranaqlu yaryanay. Yaa waxaan wada haddaba imika Isaaqoo waynagiiye yaa wada? Ma koran baa wada mise waa madax imika? Muxuu ku andacoonayey? Wuxuu ku andacoonayey ee ku maagayey ninkaa amase ku eedaynayay ma samaynaya mise samayn maayo? Wixii uu sheegayey ma wadaa? Yaynu la hadlaynaa markaa mise Diiriya Habaar baa weli idinku wada? Ila yaabnay annagu yaabnaye, ma Diiriya Habaar ba idinku wada? Ya bal waxaan idiin saarayaa Habara Washa godhociskeedaan idiin saarayaa suga Daarooto. Waaye.
War degdega: shacabka ku nool Lowyacadda ayaa gebi ahaanba waxa ay joojiyeen canshuurta ay siin jireen Somaliland, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Warweyn ayaa haatan soo dhacay, iyadoo aqoon-yahan Maxamed Cawaale uu ku dhawaaqay warkani oo uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay 32 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanadkii Somaliland ay ka helaysay deegaanka Lowyacadde ee xuduudda ah gebi ahaanba ay gooyeen. Beesha Ciise ayaana arrintan waxay uga gol leedahay kadib dagaalo la sheegay in maamulka Somaliland uu horinayay. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dhalinyartii iyo shacabkii Ciise way kaceen. Cashuur dambe oo Lowyacadde laga qaadi doono oo Hargeysa lagu cuni doonana boogsoonta 32 milyan oo US dollar sanadkii ka soo gala. Haddayna tukoobaad ahayn Lowyacadde cashuurta ka soo gasha, malaha waa talabaad. Horta Barbar way xidhantaba. Barbara ciidan Yuhuudda iska qabsaday, base military oo Yuhuudi wax uu noqday, dhismaa ka socda. Hadhow toonana Xuutiyiintu weerari doonto. Waa meesha aeroboorka Hargeysa iyo Wajaale. Wajaalana inta badan waxay ka soo galaan alaabta Jibuuti ka soo galaan. Marka haddii meesha iyagoo weliba qasab ah ay saabaqaybsiga Ciise iyo cadka Ciise xaggaa soo dhigi waayaan, meesha waxba dib uga soo mari doonaan.
Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday xogta uu haya inay tahay midii ugu weyneyd ee markaasi jidgooyada ku noqon lahayd maamulka Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey in shacabka Ciise ee deegaanadaasi ku nool ay dhibaato ba'an kala kulmeen maamulkaasi. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara hashaa garay like saartada, qaybta commentiga bal noogu sheeg halkani sababta haatan keenaysa iyadoo wadadii hore ee Laascaano.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Meel waxaas waa Yuhuudda iyo qurun iyo qashaabiirka Ilaahay nacdalay raaceen. Geedkay qabsadaanba wuu go'aya, meeshay ka hadlaanba waa fidmo. Waayo Ilaahii abuurtay ay ka soo horjeestay oo ay yidhaahdeen in muslimba yuhuudkaanu ka jecel oo aa maqlaysiin. Ya miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay Soomaaliya ahayn?
Qaxar.
Ya.
Marka saldhig dhabbaa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin, rag la tababaray oo waaweyn ay magaranta ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddoba. Marka saldhig dhabbaa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin, rag la tababaray oo waaweyn ay magaranta ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddoba.
Haye, maxaan idin lahaa? Kuwan aad moodayaan homelesska waa rag gadaahiiba oo wada kamandows, ciyaal yaroo xundhurta qoyinta xabkii hooyadood dhagaa kaga maran yihiin bay wadaan. Waayo waa in la shido unbaa la doonaya, in la shido, in la shido ayaa la doonayaa, waa la shidayaa.
Iminka sidii BK iska qosolna mooyaane, qosol aan jirin iska wadna mooyaane, dee qarankiisaan idiin sheegay way ka dhammaatay. Cabdisahanuuni safarku Nairobi ku tegey, hoteelku inankiisu iibsaday ayaa shaqada bilaabay maanta ahaan. Intaan buu teguu soo arka hodheelka xariira ka soo jaro, qolooyin baa fiisuu soo qaadanaya, safar Maraykana buu tegaya. Waxaa waxba kama jiraan. War qarankan dhow way ka soo idlaatay. Wadiga arkayo nabadiina dee xaalkeedii.
Ciise waxaan leeyahay, Ciise walaalayaal, anigu nabad baanu rabnaa, dadkaa dariska tiidiin baanu nahay, nabadaanu jecelnahay. Dowladdeena dowlad nabad rabta maaha. Sidaa xusbiga Kulmiya bay noo sheegay saaka. Xusbigii Kulmiya ee uu inankii safiirka u ahaayee dowladda u fadhiyo adeerkii soo dirsaday Mustafa Shiina uu saaka inoo sheegay, nabadi ma xidhmaso. Waa run, nabadna wadani ma rabo inay nabadi dhacdo, because doorashooyinkii waxba la iska weydiinayn oo qaran.
Wadani buu kuleeyahay. Isaaq baan rabin ama wadani suqaad ama Kulmiyada, waxaan oo dhamina waa wada Kulmiye, waa Isaaq ayaa waxaan oo dhanna wada. Abara walbaanu nahay waxbaa ninkin oo ku jiraaye inaga saara. Ninka ay dul fadhiisanaysaana waa adiga adaa la degaana. Sida Habar Jeclo ay u dul fadhiisatay taas ayay Sacad Muuse adna tani kuu dul fadhiisanaysa. Nafka qaad. Horaan idinku sheegay, way ikhyaali baa ku nooshi iyo Diiriya Habaar oo idinka dhargiya wixii ya Diiriya Habaar, Diiriya Habaar.
Xildhibaan Shaadh, nin tuugaa guriga noo taagan oo albaabka taagan. Xildhibaan, maxaan samaynaa? Adaanu kula soo hadlno xildhibaankaygii.
Xildhibaan Shaadh ka xaraabaysanaya mee nimankii Habarawal, nimankii Habarawal baan idin
Marka saldhig.
Soomaaliya, nimankii Habarawal baan idin saaraya.
Haddaad rabto in intaa ku xoqdo, mar dambe yaanan ku arkin page-kaaga wax ku saabsan dadka xidhan iyo dadka maqan midna. Annaga inoo taallaa, kagamana sheekeyn kartid page-kaaga.
Dabcan labadii dhinac oo waxa weeyaan dad kala afduubtay oo labadii saydhba ay dad kala haystaan, nabadii inaad soo xidhaan, bal siday dadku idinka aqbali karaan? Ma dadka ama dadka laga haysto dadku siday u aqbali karaan uga dhaadhicinaysaan nabad soo xidheen?
Waxyaabaha la xalinaya ayay ka mid tahay. Xalayba wiil la hayay baan lagu wareejiyey oo ibafur u ah barnaamijka nabadda oo aan wax shuruuda lagu xidhin. Kuwa kalena Ilaahay idinkii waa imanayaan. Maxay kale?
Goorma la kala wareejinaya maxaabiista la Waxaa lagu kala wareejinaya goobtay dadku aad isku
Goorta Ilaahay qadaro. Sida ugu dhaqsaa badan bay.
Bena waa silaa haddaabay si laba qarxdo. Wuxuu ku leeyahay nabad waa wixii da Sandheere la shaqaynaya, guurtida sheeganaya ee saaqay meesha fadhfadhiyey. Waxaasay ku noolyihiin beenta bahashaa ruxmaysa ee laleeyahay canshuur ma bixinayno oo halkaasaan ayuu isna wax iyaguna waxaasay la wareegaya. Waa kaaf iyo kala dheeri wey, kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Bal inantanna maxay ku sameeyeen?
Salka ku hayso.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaa dhul Ingiriisku uu siiyey. Qof Isaaqa oo aaminsan inaynu niman dhul kale nahay oo Warsangeli dhul leeyahay oo Samaroon dhul leeyahay oo Ciise dhul leeyahay aaminsani ma jiro. Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxlay uga heleen. Qadiyadu meeshay salka ku
Wallaahi billahi waa cajaayib isagooye.
Ku hayso waay.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama
Lama wada laha. Kaasina intaasay kaga dhigtay, intaasay ka qabsatay.
Waayo, Somaliland iyo Israa'iil waxyaaba aad u fara badan ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhay horta Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay hadlay oo saddex qodob kusoo koobay gebigeedaba heshiiska ama aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsatay. Sidoo kale meel warbixino fara badan ayaa soo ifbaxayo oo sheegayaba.
Meeda inantan inan ay dhaleen ooyeysaan arkayay. Way soo bixi laadahay, way soo bixi laadahay ilmaadi rayaan, way soo bixi laadahay, way ii soo bixi. Ciisii ooyey, way soo bixi laayeen. Ciisii ooyeyey, ooyeyey, way ii soo bixi laayeen. Ciisii ooyeyey, Ciisii.
Bala ku ciyaadhay warhaadha. Su-aal baan weydiinayaa: tuutaha aan xaggaad ku aragteen? Waxaa sidii lo aroora loo wadaa waa ciidankii dhammaaya difaaca Etoobiya. Waxaa saas u wadana waa jabhad. Waxaan la yaabi jiray saddex maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan sababta ciidankoodu. Bal qof aaka aaka ka ordaya weligaad ma aragteen?
Ah, waa tii aan idin sheegay imika. War sug sug, nimankii Samar waxaan doonayaa nimankii Ciise lahayne Sacad Muuse Baruurin.
Weewee, ahlan wasahlan, sidan u soo dhawaaday.
Inaadeer, waxaan kaloo la yaabay Soomaaliya, waxaan kaloo la yaabay.
War maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda la yidhaahdo Ciise Saylac, meesha la yidhaahdo ma leh.
Waxay ka dhigan tahay Ciise Somaliland ma degana bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha ay tabanayaan ee ka hadlayaan waa in la dhegeysto.
Waa nin Samaroona, wuu ogyahay in waxaan isaga gelayaan, ya inay isaga waxaan u imanayaan, isba wuu ogyahay. Stupid maaha sidooda. Ya marka waxaan leeyahay waa nimankii Habarawal na arkay, nimankii Habarawale cabaadayay sidii Jabaan, nimankii sidii Jabaan cabaadayay.
Waa inaan la dhegey.
Sidii Harashiina iyo Naarasaaka markii lagu dhaftay cabaadayay meeye qosolkaa idinka dhamay. Reer hebelow, reer hebel ma haysaan? Reer hebel muxuu yidhi? Ya reer hebel muxuu yidhi? Waa kan korandhaqleyna sug.
Hadlay Soomaaliya.
Korandhaq.
Nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheegay ee magaca gaarka la baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii oo dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Nimanka dalka soo duuli wey.
Qodhiin iyo xeradiin eeg inay baaba'ayaan baan idiin sheegaya. Waa Lascaanood, waa markii ay Lascaanood garaacayeen. Wuxuu u haystaa iminka niman maxayna lahaayeen, wuxuu u haystaa inay ajnabi yihiin nimankaa Musheerteen iyo caynkaasoo aanay oo aan dhulka Dhulbahante uu isagu leeyahay. Labada indhood dibadday u soo baxeen. Waa muradalac ninkaas Koronaqle markuu hadlayo, gardarra caddaana miyaan ahayn? Isaguna masaakiin buu dhulku haystaa, iska daadale oo ummad buu beerahoodii haystaa iyo dhulkoodii iyo guryahoodii. Waxayna haystaa horta waxa weeye, waxaana iska qabanayna waxa weeye, waxaa rogaya Isaaqna waxa weeye nin gurigiisii kilingarayn kari waayo, dad guryahood ku socda ka hor. Bal iminka ka Qorilugud iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo laga keenay Ceeri Gaabo ee banka gariyaashadiisa sii taagan ka hor. Cayn baa haysameeya mise ma hadda idinkaan idin dhiibaya anigu? Yaale dhulkan ma hooyadii baale, ma aabihii ba uga dhintay? Waayo waxaynu hayn xaafada isu yimi oo iskhiyaameeyo tuuga ah oo Isaaq sii khiyaameeyo, saddex abrood sii khiyaameeya. Bal cid kaloo qaran qaran sheeganaysa sheega. Saddexdaa baryoodu wey. Xamar laba ninoo Hiraabaa fadhiya, ya maaha Awiye kale, waa laba Hiraaba wey, Habargidir iyo Abgaal wey. Ya nin iyo Hiraabuu ahay, nin iyo Hiraabuu ahay. Halkaasa Soomaaliya maraysa, Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaalidu maraysaa. Ya halkaasay maraysaa Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay oo aan Soomaaliya idiin sheegaya, Ciise iyo Isaaq way ishayaan. Waxba ina Cumar Geelle iyo ina hebel Geelle iyo waxba yaynaan kuumanayn. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisaa wey. Haddaan iminka idhaahdo annagu waxba Ciise ku samayn mayno, ya ma Isaaq baan dafiri karaya? Weligay baan halkan ka qayliyo, waan ku jiraa dembiga, waayo beeshaydii Isaaq baa wada dad ku gartaroonaysa. Si kasta haddaan u cabaado, ha ka yaabin in layga sii daayo. Ya ha ka yaabin in layga sii daayo, wallaana iga sii dayni, ya wallaana iiga sii dayni.
Lacag baa laga soo diray Xamar, waa heen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiyo Muqdisho, dembibna uma aragno.
Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, adaa waxaa isugu wacan, adiga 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 ayaa waxaa isugu wacan, adaa isugu wacan.
Habar Awashii oo soo bixilaaday.
Wararkii warbixinadii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa xabsiga loo taxaabay Maxamed Maxamuud Cali Sidci oo habeennimadii xalay ahayd isagu ka hadlay arrimo ka taagan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina dhaliilo culus.